Taallaa marka waxay tahay 60kii dal xorriyad qaatay oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo iyo dal Soomaaliya yidhahdaa isu yimid, jacayl iyo walaalnimaa laiskugu yimid, lagu midoobay, Soomaalinimo ah halkaasay ka dhacday. Maanta midda taagana marka waxay tahay, haddaan idhi dadka maanta siyaasadda Soomaaliya ku hogaaminaya ahal uma aha, ahal uma ahan siyaasadda Soomaaliya. Dadkan waxa ka dhexeeyana ma ogo. Inaad carooto tiraadeen adeerkaaba wax laga cayriyey iyo anigu hadda Farmaajo taageero uma ihi. Meesha waxa yaalla waxay tahay, war Somaliland maxay doonaysay? Somaliland waxay doonaysa oo keliya dal Somaliland la yidhaahdo oo xuduud leh oo 60kii xorriyad qaatay oo xuduudihiisa mucayin ay yihiin, heshiiskay doonaanna geli karaan, bad iyo biriba ka geli karaan, hubkay doonaan la soo dirsan karo. Madaxweynihii baa bixiyey. Meesha ra'iisul wasaaraha fadhiyana nin fahansan waxaan ma aha. Xuduudda Somaliland ma yaqaano, goorta xorriyadda qaadanna ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano. Maanta waa midda keliya ee halkaasi ay noogu dhacday. Haddaan Daarood nahay, anaa hadda kuwa caddaynaya, fiiri, anu nin aad baasha u warqabaanahay, cidda ay dalka isku haystaan oo qayb ka mida dagaankooda degan yihiin oo challenge ay kala dhexeeyaan warta waa beesha Daarood. Inaad macnahaas dhan fahantaan rabaa, macnahaas oo dhan inaad horta fahmi karta yaa loo baahan yahay. Laakiin inaad wadaniyad beena xoqoto tiraa wax macnaha ma keenayso. War horta yaa diidan haween haddii maanta Baydhabo la marsiiyey baashi microphone la qaato oo la yidhaha Digil Mirfow Somaliland ka warraba, xornimada qaata, dowladba ka dhignaa umsa goynaa, maxay awalba lagu tiraysay leeyihin? Xasil go'aan cunfi qabiil kama dhexayso, degaan kama dhexayso. Dirtan koonfureed sidoo kale cidda marka ay arrintan aad u qusayso oo ay arrintan dhibaataynayso oo arrintan ku taagnaa oo madaxweyne kasto iyo ra'iisul wasaare kaste, waayo Xasan xilligii hore ra'iisul wasaare active west, ra'iisul wasaare active oo Daarooda oo fahansan qadiyadan iyo wasiirra active oo la shaqeynaya jooga.
Qayaanada lagu sameeyo bis.
Maanta midda lagaga faa'iidaysta waxaa weeye Xasan marka heshiiskan dhacayo yaa damaanad ka ah? Xasan oo Muuse hadduu iga baxo yaa mas'uul ka ah? Wuxuu yidhi anaa mas'uul ka ah. Muuse waa seedigay, waa in adeerkay, waa nin Dir ah, waxau raba samay heshiiskaas ma taqaannaa aada midoodaan. Xasan waa seexay. Muuse intuu raba intaasay ahayd. Dad qubaro ah oo ilaa 60kii soo joogay oo xorriyadda joogay oo Ingiriiska iyo siyaasaddii iyo la socday oo madaxa socday, gabdha iyo wiilala, war intii ma haysana aan raadinayna haa, war intii gacanta ma ku haysanaa haa, wax dambe oo kuwaa kasii raadina male. Maxaa inaga qabyo ahaa? Heshiis baa Etoobiya jiray oon wax ku kala tuuran lahayn, saxiixaasuu inooga xirnaa, inoo geeyaa layidhi. Isla markiiba qalad nabarkaa lagala jebiyey. Ismaaciil rafashuu bilaabay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, rafashuu bilaabay sheekadii waa inuu wasiir Ciise soo waco, inuu nimanka Gudubayso soo waco, qalalaasa la abuuro, mudaharaad, waxaasoo dhan waan fahansana.
Waa la ogaa, wuu la ogaay, wuu la ogaa.
Waa inuu qofka intaasoo dhan fahmi karaa. In adeerow, ninka ragga ah waa ninka qiri kara war maanta waa layga guulaystay. Siyaasadduna waa lagu kala eexdaa, laisma amaahiyo. Qof kasta oo doodaya oo wax isku haysto, hadda haddaad soodin beereed isku haysataan, fiir soodinta beerta, haddaad beeraley ahaan jirta, soodin beereed haddaad qofka isku haysta laba beero isku dhow, waxaa marka hore horta kow waa inaad qiraal ay noqoto beertan inuu baran xarfo lahaa anna aan lahaa. Haddaad ii qirto inaad adigu lahayd, waa ka wada doodi karnaa, doodda markaasay furmaysaa. Laakiin beerta ilama lihid iyo inkirada hadday timaado, waxaa weeye doodaas way xiran tahay.
Qayaano, qayaano wallah.
Nimankaasi 32 sane intaa u samreeyeen inay helaan war Somaliland waa dal 60kii xorriyadda qaata, 26 June, madax bannaan, xuduudihiisa mucayin yihiin. Anigoo madaxweynaha Soomaaliya ah waxaan qirayaa oo maanta caddaynaya inay Soomaaliya Somaliland dal ahayd, haddana aan walaalana isku soo noqonayno. Maantana heshiiska ay doonto ay geli karto. Shirkii United Nation ka dhacay America, Xasan Sheekh Maxamuud kii mataqaan hadalku ka yiri mataqaanaa, dowladda Somaliland qaab cunfi oo qabiil ah loo dhibaateeyey, waa la xasuuqay, laakiin annagu lacagaheedii iyo wixii ay ma taqaannaa World Banki iyo adduunka ay ka helayso oo dhan way u fasaxan tahay, way u madax bannaan tahay, wayna la dhiilgarayn kartaa.
Gabar.
Intaasay dheheen. Adigu marka haddii lagaa helay lagu yiri war iqir oo inaan anigu wada dowlad ahaa, haddii wax dambe hadda heshiis dambe iyo waa un xuduudaha in la kala xirto, in lagu kala baxo, lagu kala tago, halkaas lagu kala fadhiisto unbay noqonaysaa. Wax kaloo meesha dhex yaallo caawa la iskugu soo noqonayo horta in adeero ma jirto. Ciisow, aniga maadaama aan sarreeyo codkii ninkii iidaara waa ku raaxaysanayaa. Meesha waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala tagay. Meeshaan fiiri qaabka, fiiri adduunka wuxuu fiirinaya body language-ka. Heshiiskiyaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka isku title ma noqon kareen. Khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu labada gole ee baarlamanka iskugu yeeray uu fariisiiyey, maxaa dhacay? Seebaad u arkayseen si toos oo madaxweyne dalkiisii la qaatay oo dowlad ka mid ah dowladaha Afrikaanka ay dariska yihiin kusoo duushay, noocaasi ma u hadlaa? Uma hadli karo. Qof sir laga hayo ee baqayo.
Ee walwalsan ee xaaladu ku xun tahay ee kaarka la marsaday ayuu ahaa Xasan Eedeedina waxaa leh Goblannay heesta Maxamed Mooge waxay ahayd halkaad iga jirtaaba maanta iga soo dhacay oo nimayo nimankaasi waa guulaysteen, nimankaasi waa
Laa ilaaha Qayaano qayaano ayagana way la rogmatay, maxaa ka rabtaa? Khaatumo State gooni u go'antaa. Xabad ay guulaysteen male, ma ayagaa is haysta? Waa soo hadlaya.
Jaaniskii haddana hub bay kala soo degayaan.
Waa cod baa laga qaaday. Waxay ka masayreen oo ay dadkii koonfureed aada uga masayreen shaqaalihii reer waqooyiga ee fara badnaa iyo askartii Ingiriiska u shaqaysay xafiis walba fadhiday ee koonfurta.
Khaatumo State gooniya u go'day, Awdal gooniya u go'day, warayaadha.
Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay 60kii dal xorriyad qaatay oo madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa fadhiyo iyo dal Soomaaliya yidhahdaa isu yimid, jacayl iyo walaalnimaa la iskugu yimid.
Qayaano qayaano weelkiisa eber